Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dagaal laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah uu ku dhex marayay waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaalkaas ayaa sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba qadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle. Wasiirka ayaa faahfaahin inaga siin doona dagaaladaasi iyo sidoo kale sidii maamulka uu xal uga gaari lahaa dagaaladaas oo kusoo laalaabtay deegaanada Galmudug. Wasiir, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijkeenan dabagalka wararka. Halo wasiir.
Si fiican.
Wasiir, soo dhawo. Bal dagaalada iyo saameynta ay ku yeesheen deegaanada, bal warbixin guud naga sii.
Wallahi nasiib xumo weeye, dad abaar xoog badan ay hayso oo aada tabcaan oo reer miyi ah ayaa dagaal culus dhex maray. Dagaalkaas inkastoo aan ku guuleysanay inaanu kala joojino, haddana aad wax u kala gaareen. Waana nasiib darro maaragtay ay keentay maaragtay dhibaatada abaaraha iyo waxaas iyo biyiyarada deegaanka ka jirta. Haatanna dagaal ma jiro oo ciidamada Galmudug ayaa iyo ciidamada federaalka lala jooga ayaa arrintaasi ku baxay. Dadka labada dhinac ama nabadoono labada dhinac iyona waa ku hawlan yihiin, dowladduna waa garab taagan tahay in xal laga gaara waa rajeeda.
Waaya wasiir, dadka sawir guudka sii dadka meeshay isku dagaaleen iyo sababta keentay ee dagaalkaas.
Waxa weeyaan meesha isku dagaaleen waa dhinaca dhabadiya agteeda ah, waa dhul miyiya. Sababaha keenan waxa weeye aad baa waxaa loola dhacayaa abaaraha xooggan ee ku dhuftay Soomaaliya, khaasatan Galmudug. Marka biyo iyo baadba dadka xoololeydahi waxa weeye meeshii uu wax lagu sheegay iskaga daba dhacayaan. Marka dad ama deegaanada kala deganaa ama dee dhulku cidhiiri ku noqonaya, hadda meeshii la yidhahda ama biyaha jira ama daaqsin baa jirtaa, nafta loola cararaya. Marka isku dhacyadu waxay ka imaanayaan waa qaabkaas maaragtay ay abaaraha iyo dhibaatadu keentay ee dadku ay hadda meel iskugu soo aruurayaan ama biyo aan ku filayn ay yaaliin ama daaqsin aan ku filayn ay yaaliin.
Waaya, dadku waxay isweydiinayaan Galmudug maxaa ku badiyey dagaalka beeleedyada oo dhinaca maleeshiyaadka kala duwan udhexeeya mar walba kusoo laalaabtay qeybo kamid a Galmudug?
Runtii Galmudug waxa ku badinaya waxa weeyaan deegaanku badanaaba xagga biyaha ayaa ciriiri badan ka jira. Dhulku waa dhul dadka reer Galmudugna waxay u badan yihiin dad xoola dhaqataa oo xoolo badan leh, oo Galmudug waxay ka mid tahay meelaha ugu xoolaha badan ee Soomaaliya xooluhu ku hareen. Marka siyaalahaas iyo hababkaas ayaa ugu badan. Qabaa'ilo qaab qabaa'ilana waa iska jirjiraayo, aanooyin qabiil iyo waxyaalahaas halka ku haya, laakiin badanaaba waxa ugu weyni waxa weeye oo mainka u ahi ama dagaalka u dambeeya oo qeyb ka yahay dhibaato biyaha iyo daaqsintu keentay.
Waayahay, hadda ogaantiina khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay maxaad nala wadaagi kartaan?
Dadku horta labada dhinac waa dad reer Galmudug, waa shacbigayagii. Marka dawladdu dee dadkeedii oo diriray oo islaayey inay kala joojiso ayaanu wakti siinay. Dad kala duwan oo aan sida meydkoodu kala yahay aanu xisaabina maahan. Wixii dhinta Allah u naxariistaanu leenahay, wixii dhaawacna Allah u boogadhayo. Qaababka wax u kala gaareenna nabadoonada beelaha iyo waxgaradka ayaa hadda ku hawlan oo sidii maarata waxna u dhaceen, wixii sidii wax loo kala dilay, waxaasoo dhan habka beeluhu ay ugu xisaabtamaan ayay tahay. Laakiin anagu labaduba waa dadka iyagii, maadaama sidaas tahana telecom iyo wax kala tirimaana gelin.
Waayahay, Galmudug marka doorkeedu muxuu yahay dagaalkaasi ee ku aadan damintiisa?
Doorkeedu waxa weeyaan waa door muuqda oo haddaba annagaa kala joojinay ee dadka isku dhammaan lahaa oo ciidamo kala dhex dhignay. Abaabulka iyo isku dubaridka ee dadka howlahaas beelaha u dhashay ee dagaalamay, waxgaradkooda iyo aqoon-yahankoodu iyo culimmadooda iyo duqeydooda inaynu abaabulno oo bargantaalno oo barbar soconno, oo haddii Ilahay ku qaab kasta oo iyaga markaasi ka xagal daacin kara inay degdegaan aanu anagu markaas aan barbar istaagno weeye, kala shaqeyno, hormuud uga noqono inaan dagaaladu soo noqon lagana hortago.
Waayahay, odayaasha dhaqanko kale ee labada dhinac kasoo kala jeedaan ka Galmudug ahaan inta la fariisateen ma ka weydiiseen wax soo celeliya dagaaladan?
Runtii dagaaladan inta ugu badani waxa weeyaan dagaaladu kanaan hadda haddaan ku yaro koobnaado, kani mid lagu talagalay ciidamo intay isku soo duuleen inay isku soo dhaaranayaan oo wax isku haystaan ma u ahayn. Dad wada degan oo maaragtay reer Galmuduga oo abaaraha iyo biyuhu ay ka dhexeeyeen meesha joogay ayaa un si maaragtay kadisa ay dadku waa wada hubaysay oo waa habaysay, hal qof baa dad baa layn kara ayay u dhacday. Deetana maadaama dadku meel ku koobnaayo ay ka wada buuxeen, sidaasa waxay keentay marka waxaan saacad dhamayn in dad badan dhaawacma, dadna dhinto. Marka ma jirin dagaal ku talagala oo ama duqay ama qabaa'ila laga warsanayo laleeyahay maxaa loo kala celin waayey iyo maxay isku hayaan iyo kaalin baa la gabay iyo maaha. Waxa weeye murtida Soomaalidu tiraahdo dagaal gondaha uu ka dhashaa weeye, qoryaha dhiigga u suran yahay, dagaal baana gondahooda ka dhasha.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo marti inoogu ahaa barnaamijkeenan dabagalka wararka TV-ga Universal. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dagaal laba maleeshi beeleed oo walaalo ah uu ku dhex marayay waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaalkaas ayaa sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba qadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle. Wasiirka ayaa faahfaahin inaga siin doona dagaaladaasi iyo sidoo kale sidii maamulka uu xal uga gaari lahaa dagaaladaas oo kusoo laalaabtay deegaanada Galmudug. Wasiir, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijkeenan dabagalka wararka. Halo wasiir.
Si fiican.
Wasiir, soo dhawo. Bal dagaalada iyo saameynta ay ku yeesheen deegaanada, bal warbixin guud naga sii.
Wallahi waa nasiib xumo weeye, dad abaar xoog badan ay hayso oo aada tabcaan oo reer miyi ah ayaa dagaal culus dhex maray. Dagaalkaas inkastoo aan ku guuleysanay inaanu kala joojino, haddana aad wax u kala gaareen. Waana nasiib darro maaragtay ay keentay maaragtay dhibaatada abaaraha iyo waxaas iyo biyiyarada deegaanka ka jirta. Haatanna dagaal ma jiro oo ciidamada Galmudug ayaa iyo ciidamada federaalka lala jooga ayaa arrintaasi ku baxay. Dadka labada dhinac ama nabadano labada dhinac iyona waa ku hawlan yihiin, dowladduna waa garab taagan tahay in xal laga gaara waa rajeeda.
Waaya wasiir, dadka sawir guudka si dadka meeshay isku dagaaleen iyo sababta keentay ee dagaalkaas.
Waxa weeyaan meesha isku dagaaleen waa dhinaca dhabadii agteeda ah, waa dhul miyiya. Sababaha keenan waxa weeye aad baa waxaa loola dhacayaa abaaraha xooggan ee ku dhuftay Soomaaliya, khaasatan Galmudug. Marka biyo iyo baadba dadka xoololeydahi waxa weeye meeshii uun wax lagu sheegay iskaga daba dhacayaan. Marka dad ama deegaanada kala deganaa ama dee dhulku cidhiiri ku noqonaya hadda meeshii la yidhahdo ama biyaha jira ama daaqsin baa jirtaa, nafta loola cararaya. Marka isku dhacyadu waxay ka imaanayaan waa qaabkaas maaragtay ay abaaraha iyo dhibaatadu keentay ee dadku ay hadda meel iskugu soo aruurayaan ama biyo aan ku filayn ay yaaliin ama daaqsin aan ku filayn ay yaaliin.
Waaya, dadku waxay isweydiinayaan Galmudug maxaa ku badiyey dagaalka beeleedyada oo dhinaca maleeshiyaadka kala duwan udhexeeya mar walba kusoo laalaabtay qeybo kamid a Galmudug?
Runtii Galmudug waxa ku badinaya waxa weeyaan deegaanku badanaaba xagga biyaha ayaa ciriiri badan ka jira. Dhulku waa dhul dadka reer Galmudugna waxay u badan yihiin dad xoola dhaqataa oo xoolo badan leh, oo Galmudug waxay ka mid tahay meelaha ugu xoolaha badan ee Soomaaliya xooluhu ku hareen. Marka siyaalahaas iyo hababkaas ayaa ugu badan. Qabaa'ilo qaab qabaa'ilana waa iska jirjiraayo, aanooyin qabiil iyo waxyaalahaas halka ku haya, laakiin badanaaba waxa ugu weyni waxa weeye oo mainka u ahi ama dagaalka u dambeeya oo qeyb ka yahay dhibaato biyaha iyo daaqsintu keentay.
Waaya, hadda ogaantiina khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay maxaad nala wadaagi kartaan?
Dadku horta labada dhinac waa dad reer Galmudug, waa shacbigayagii. Marka dawladdu dee dadkeedii oo diriray oo islaayey inay kala joojiso ayaanu wakti siinay. Dad kala duwan oo aan sida meydkoodu kala yahay aanu xisaabina maahan. Wixii dhinta Allah u naxariistaanu leenahay, wixii dhaawacna Allah u boogadhayo.
Qaababka wax u kala gaareenna nabadoonada beelaha iyo waxgaradka ayaa hadda ku hawlan oo sidii maarata waxna u dhaceen, wixii sidii wax loo kala dilay, waxaasoo dhan habka beeluhu ay ugu xisaabtamaan ayay tahay. Laakiin anagu labaduba waa dadka iyagii, maadaama sidaas tahana telecom iyo wax kala tirnimaana gelin.
Waayahay, Galmudug marka doorkeedu muxuu yahay dagaalkaasi ee ku aadan damintiisa?
Doorkeedu waxa weeyaan waa door muuqda oo haddaba annagaa kala joojinay ee dadka isku dhammaan lahaa oo ciidamo kala dhex dhignay. Abaabulka iyo isku dubaridka ee dadka howlahaas beelaha u dhashay dagaalamay, waxgaradkooda iyo aqoon-yahankoodu iyo culimmadooda iyo duqeydooda inaynu abaabulno oo bargantaalno oo barbar soconno, oo haddii Ilahay ku qaab kasta oo iyaga markaasi ka xagal daacin kara inay degdegaan aanu anagu markaas aan barbar istaagno weeye, kana shaqeyno, hormuud uga noqono inaan dagaaladu soo noqon lagana hortago.
Waayahay, odayaasha dhaqanko kale ee labada dhinac kasoo kala jeedaan ka Galmudug ahaan inta la fariisateen ma ka weydiiseen wax soo celeliya dagaaladan?
Runtii dagaaladan inta ugu badani waxa weeyaan dagaaladu kanaan hadda haddaan ku yaro koobnaado, kani mid lagu talagalay ciidamo intay isku soo duuleen inay isku soo dhaaranayaan oo wax isku haystaan ma u ahayn. Dad wada degan oo maaragtay reer Galmuduga oo abaaraha iyo biyuhu ay ka dhexeeyeen meesha joogay ayaa un si maaragtay kadisa ay dadku waa wada hubaysay oo waa habaysay, hal qof baa dad baa layn kara ayay u dhacday. Deetana maadaama dadku meel ku koobnaayo ay ka wada buuxeen, sidaasa waxay keentay marka waxaan saacad dhamayn in dad badan dhaawacma, dadna dhinto. Marka ma jirin dagaalku talagala oo ama duqey ama qabaa'ila laga warsanayo laleeyahay maxaa loo kala celin waayey iyo maxay isku hayaan iyo kaalin baa la gabay iyo maaha. Waxa weeye murtida Soomaalidu tiraahdo dagaal gondaha u ka dhashaa weeye, qoryaha dheegga u suran yahay, dagaal baana gondahooda ka dhasha.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo marti inoogu ahaa barnaamijkeenan dabagalka wararka TV-ga Universal.